Sheekada waxay ku bilaabatay magaalo yar oo lagu magacaabo Ann Arbor oo ku taala gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Arday dugsiga sare dhigta oo lagu magacaabo David ayaa ka soo baxay fasalka, wuxuuna u socdaa guriga. Ka hor intuusan bixin, wuxuu iska raadiyey geesinimo si uu hadiyad u siiyey gabar uu isha ku hayay. David wuxuu la kulmay gabadha oo lagu magacaabo Millie. Wuxuu siiyey hadiyad yar uu isaga lacagtiisa kusoo gatay, taasoo ah taalada Baariis oo baraf qurux badan lagu dhex riday. Millie way dhoola caddaysay, waxayna u mahadcelisay David, balse wadahadalkooda ma sii socon, sababtoo waxaa soo dhexgalay wiilka ugu dulmiga badan iskuulka. Isagoo ku jeejeesa ayuuna hadiyadda barafka ka qaatay Millie. David wuu xanaaqay, wuxuuna ka codsaday wiilkan oo lagu magacaabo Mark inuu gabadha waxeeda siiyo, balse Mark ma dhegaysan. Taas beddelkeed wuxuu kubadda barafka ka samaysan ku tuuray haro barafaysan oo meesha ka dhoweyd. Isagoon hal mar fikirin, David ayaa ku orday harada si ay u soo cisto hadiyadda. Wuxuu cagta saaray barafka, wuxuuna ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo hadiyadda, laakiin si lama filaana barafkii ka hooseeyey ayaa bilaabay inuu dilaaco. Ilbiriqsiyo gudaheed barafka wuu dumay, Davidna wuxuu ku dhacay biyaha qabow. Millie way qaylisay, waxayna isku dayday inay u ordo dhinaciisa, laakiin Mark ayaa joojiyey, isagoo u sheegay inaysan caawin karin. Barafka hoostiis David wuu argagaxay, ma neefsan karo, wuxuuna u maleynaya inuu dhimanayo. Kadib waxaan macquul ahayn ayaa dhacay. Davidna si lama filaana wuxuu uga soo muuqday hoolka maktabadda magaalada. Isagoo dhan wuu qoyan yahay, wuuna jareenayaa. Ma yaqaan siduu halkan ku yimid, laakiin waxa ugu muhiimsan waa inuu weli nool yahay. Intaas kadib David wuxuu ku laabtay gurigiisa, noloshiisana iskuma toosna. Hooyadiis way ka tagtay markuu yaraa, tan iyo markaasna wuxuu la nool yahay aabihiis William oo ah David aabihiis. Wuxuu si xun ula dhaqmaa wiilkiisa, mana u muujiyay wax naxariis ah. Markii David uu guriga imaaday, aabihiis isla markiiba wuxuu arkay in dharkiisa ay qoyan yihiin. William wuxuu dalbanaya inuu ogaado wax dhacay. Davidna aad buu u jareenaya, mana uusan ka jawaabi karin su'aasha. Intaas kadib wuxuu galay qolkiisa, albaabka ayuuna hoos ka soo xirtay. Midaan waxay kasii xanaajisay aabihiisa William, kaasoo bilaab inuu qayliyo. Ilbiriqsiyo kadib William wuxuu lumiyey xakamaynta naftiisa, albaabka ayuuna soo jebiyey, balse markuu gudaha soo galay wuu jahawareeray, sababtoo David maba ku jiro qolka. Isla waqtigaas David si lama filaana ayuu mar kale uga soo muuqday maktabadda dadweynaha. Markaan wuxuu ogaaday in harada uu kaga soo badbaaday awooddiisa uu kala gudbo goobaha. Wuxuu awoodaa inuu ka qarsoomo meel uuna ka soo muuqdo meel kale, isagoo adeegsanaya awooddiisa teleportationka. Isagoo weli jahawareersan, David wuxuu isku dayay inuu ka baxo maktabadda. Wuxuu u dhaqaaqay dhanka albaabka, laakiin albaabada dhan way xiran yihiin. Niyadjab ayuu dareemay, balse ilbiriqsigaas uu xanaaqay. Wuxuu si lama filaana mar kale uga soo muuqday qolkiisa. David wuu fikiray, wuxuuna dareemay in awooddan ay bedeli karto noloshiisa inta ka dhiman. Markii ugu horreysay wuxuu helay waddo uu uga tegi karo guriga aabihiis. Si dhaqso ayuu alaabtiisa u xirxirtay, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago magaaladan. Balse ka hor intuusan bixin, waxaa jira qof loo baahan yahay inuu macsalaameeyo. Qof kalena maahan, waa Millie. Millie weli way murugaysan tahay, waxayna aaminsan tahay in David uu ku dhintay harada barafaysan. Iyadoo qolkeeda ku jirta, hooyadeedna ay la joogto, ayay si aan kala joogsi lahayn u oynaysaa. Si lama filaana waxay u maqashay cod ka imaanaya beerta bannaankeeda. Markay bannaanku soo baxday, waxay aragtay hadiyad uu David hore u siiyey oo saaran wiifooga dushiis. Way jahwareertay, marna way cabsatay, mana fahmi karta siday halkan ku timid hadiyadda. Isagoon macsalaameyn, David wuxuu ka tagay magaalada, wuxuuna aaday magaalo kale. Wuxuu kiraystay qol yar oo hotel ah, wuxuuna bilaabay inuu keligiisa noolaado markii ugu horreysay. Isagoo xiiseynaya awooddiisa cusub, David wuxuu aaday meel bannaan ah si uu u baroobeeyo awooddiisa. Mid ugu muhiimsan waa inuu rabo inuu barto siduu u isticmaali lahaa awooddiisa. Iskudaygiisa koowaad wuxuu si qaldan uga soo muuqday geed korkiis, dhulka ayuuna si xun ugu dhacay. Intaa kadib David wuxuu ku laabtay hoteelka, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo sawiro buugga ku sawiran. Wuxuu bilaabay inuu u boodo meelo kala duwan oo caan ah, kuwaasoo ka muuqda sawirada buugga. Isagoo marar badan tijaabinaya awooddiisa, si lama filaana David wuxuu uga soo muuqday dhismo dheer, wuxuuna ogaaday sir layaab leh. Meeshan waa meel uu hor u yimid hadda ka hor. Markaan wuxuu fahmay inuu ka soo muuqan karo meel alle meeshuu arkay ama hadda ka hor uu tagay. Hadda wuxuu kalsooni ku qabaa awooddiisa, wuxuuna la yimid qorshe halis badan. Wuxuu rabaa inuu dhac u geysto bangi, wuxuuna si degan ula hadlay ilaalada albaabka. Wuxuu iska dhigay qof raba inuu isticmaalo musqusha bangiga. Markuu dhex maraya dhismahana, David wuxuu si taxadar leh u fiiriyey hareeraha. Markuu agmaraya qolka keedka, si fiican ayuu isha ugu buuxsaday, isagoo isku daya inuu maskaxda ku xifdiyey goobtoo dhan. Habeenkaas David wuxuu isku diyaarinaya tuuganimadiisa ugu horreysay. Kadib markuu aruursaday qalabkiisa, wuxuu ka qarsoomay goobta, wuxuuna ka soo muuqda mid ka mid ah musqulaha bangiga. Hawshiisa ayuu bilaabay. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu ugu gudbo qolka keedka. Ilbiriqsiyo gudaheed wuxuu bilaabay inuu xado dhammaan lacagtii ku jirta keedka. David wuxuu sidaan sameynaya uuna ku celcelinaya marar badan, weliba bangiyo kala duwan. Waqti kadib wuxuu helay lacag ka badan intii uu filayay. Hantidiisana wuxuu ku gatay wax kastoo maskaxdiisa ama jirkiisa jeclaado. Sannada ayaa kasoo wareegatay, awooddiisa ayuu si fiican ula qabsaday, wuxuuna noqday nin taajira. Haddana wuxuu ku nool yahay guri weyn oo luxury ah. Wuxuu qolba qolka kale ugu gudbaa isagoo isticmaalaya awooddiisa. David xitaa isagoo leh awooddan, weligiis kuma fikirin inuu ka caawiyo dadka dhibaataysan. Wuxuu keliya danayaa naftiisa, wuxuuna ka fikiraa mustaqbalkiisa. Wuxuu adeegsadaa awooddiisa si uu ugu safro meelo kala duwan, sida inuu ku dul wareego xeebaha iyo mawjadaha waaweyn, inuu fuulo meesha ugu sarreysa dhismaha qadiimiga ee ahraamta dalka Masar. Dhanka kale, gudaha keenta, nin lagu magacaabo Roland ayaa hogaaminaya koox hubaysan. Waxay si aamusnaan leh ugu socdaan geedaha dhexdood, iyagoo adeegsanaya dabino fiilooyin koronto. Markii nin uu isku dayay inuu dhex maro, isla markiiba korontada ayaa qabsatay. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa in nimankan ay yihiin ugaarsato raadraaca boodboodayaasha, micnaha dadka awoodda u leh inay u kala gudbaan goobaha, sida David oo kale. Raadraaca kadib markii dadkaasi la qabto, waxaa loo dilaa qaab naxariis daro ah. Habeenkaas David wuxuu ku soo laabtay gurigiisa isagoo u maleynaya in xaalka uu degan yahay, laakiin isla markii uu gudaha soo galay waxaa sugayay Roland. Roland wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyey David, wuxuuna shaaca ka qaaday sir layaab leh. Roland ayaa sheegay in David uu dabagal ku hayay in ka badan 8 sano. David markuu intaas maqlay, wuxuu isku dayay inuu ka baxsado goobta isagoo isticmaalaya awooddiisa, laakiin Roland ayaa isticmaalay hubkiisa maasada leh. Korontada waxay qalqal gelisay Awoodiisa, taasoo ka dhigtay inuu wareer dareemo. Iyadoo David uu tabardar dareemayay, Rowland ayaa mar kale soo weeraray, isagoo dalbanaya inuu ogaado sidii uu u guulaystay inuu noolaado muddo dheer isagoo aan la qaban. David oo quus taagan ayaa fiiriyey derbiga sawirada, isagoo rajeynaya inuu u safro mid ka mid ah goobaha ka muuqda sawirada, laakiin korontada jirkiisa dhex marta ayaa daciifisay awooddiisa, mana awoodo midaas. Markuu mar kale isticmaalay awooddiisa, halkii uu ka baxsan lahaa goobta, wuxuu ku dhacay dabaq labaad ee abaartimentada. Rowland halkaas kuma istaagin, wuxuuna sii wada weerarka isagoo adeegsanaya qalabka maasada. Ugu dambeyn David wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu u gudbo dabaqa hoose, isagoo dhex maray birta labada dabaq isku xiraysay. Rowland oo xanaaqsan ayaa wacay xarunta isgaarsiinta ugaarsatada, isagoo ku amray in wakiil kasta la wargeliyo, wuxuuna amray in lasoo qabto David weliba si deg deg ah. Maalintii xigtay David wuxuu go'aansaday inuu aado guriga Milly oo sannado ka hor ugu dambeysay. Milly hooyadeed wuxuu ku farxday markay aragtay wejiga David. Kadib markay soo dhaweysay, David wuxuu weydiiyey Milly. Hooyadeed waxay sheegtay in Milly ay hadda ka shaqeysa baar ku yaala magaalada. Markuu maqlay midaan, David isla markiiba halkaas ayuu u dhaqaaqay. Markuu arkay Milly, wuxuu ogaaday inay hore uga socotay nolosheeda. Isagoo dareemay shaki, David wuxuu go'aansaday inuu baxo, laakiin ka hor intuusan albaabka gaarin, Mark, wiilkii dulmiga badnaa, ayaa si lama filaan ah ugu soo muuqday. Wuxuu aqoonsaday David, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo isagoo soo jiidanaya dareenka dadweynaha. Buuqa awgiis Milly ayaa timid goobta oo aragtay David. Markay sheekaysanayeenna, Mark ayaa bilaabay inuu mar kale aflagaadeeyo Milly. David ayaa xanaaqay, wuxuuna si toos ah wejiga uga feeray Mark. Dagaal ayaa bilaabmay, waxayna isla yimaadeen bannaanka. Rafaad badan kadibna Mark wuu dabaaldegay, isagoo u malaynaya inuu ka guulaystay David, laakiin isla markiiba David wuu soo kacay, wuxuuna moorada qashinka la galay Mark. Isla markii ayayna meesha ka qarsoomeen. Ilbiriqsiyo gudaheedna labadoodaba waxay ka soo muuqdeen qolka keydka mid ka mid ah bangiyada magaalada. Mark wuu naxay, cabsi ayuuna dareemay isagoon fahmin waxa dhacay, wuxuuna David ka baryaya inuu iska cafiyo. David ayaa halkaas kaga tagay Mark, wuxuuna ku soo laabtay baarka si uu ula hadla Milly. Milly oo yaaban ayaa weydiisay halka David uu jiray sanadahan oo dhan. David been ayuu sheegay, isagoo leh waxaan shaqo fiican ka helay bangi, waxaana noqday nin taajir ah. Kadib wuxuu u sheegay inuu qorsheynayo safar uu ku tegi doono magaalada Roma, isagoo og in Milly ay ku riyan jirtay mar-uun inay tagto halkaas. Iyadoo aan ka labalabayn, Milly waxay ogolaatay inay raacdo. Kusoo laabo saldhigga, Rowland wuxuu ka codsaday taliyaha inuu ogolaado inuu su'aalo weydiiyo Mark, kaasoo kasoo gudbiyey dacwo David. Nasiib daro, taliyaha wuu diiday codsiga. Isagoo xanaaqsan, Rowland ayaa madaxa ku dhuftay taliyaha, halkaas ayuuna ku miirbeele. Intaa kadib wuxuu soo galay qolka baaritaanka si uu su'aalo weydiiyo Mark. Mark wuxuu sheegay in David uu la safrayo Milly, waxayna isku raaci rabaan magaalada Roma. Dhinaca kale, David iyo Milly waxay booqdeen dhismaha caanka ee Colosseum, laakiin nasiib daro markay yimaadeen, waardiyaha ayaa u sheegay in goobta ay xiran tahay, waana loo diiday inay u gudbaan. David oo xanaaqsan ayaa dib u jeestay, isagoo adeegsanaya awooddiisana wuxuu furay albaab qarsoodi ah si ay Milly usoo gasho gudaha. Iyagoo wada socda ayay keligood sahminayaan goobta, balse meelka hore nin dhalinyaro ayaa si qarsoodiha u daawanayo. Si lama filaana, David waxaa istaajiyey ninka, kaasoo sheegay in lagu magacaabo Griffin. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu leeyahay awooddiisoo kale. David oo yaaban ayaana weydiiyey siday suurtagal ku tahay. Wuxuu sharaxaa inkastoo ay boodboodayaasha awood leeyihiin, haddana halista weli kama harin, sababtoo ugaarsatada had iyo jeer waxay ku dawa jiraan iyaga. Islamarkaas ay wada hadlayeen, laba ugaarsata ayaa soo muuqatay. Si ay uga fogaadaan in la qabto, David wuu qarsoomay, Griffin wuu sii joogay si uu ula dagaalamo ugaarsatada. Inkastoo David uu baxsaday, haddana wuxuu ku dhacay dabin, waxaana dib loogu soo celiyey bartamaha dhismaha Coliseumka. Isagoo ogaaday in Milly ay halis ku jirto, Griffin si dhaqsa ayuu u booday. Wuxuu ku qarsoomay meelo kala duwan ee barxadda, isagoo hal ugaarsada ku dhuftay derbiga, kan kalena wuxuu kasoo tuuray dhagaxyada dhaadheer. Dagaalka kadib, Griffin wuxuu shaaca ka qaaday runta. Ugaarsatadanu magacooda waa Paladins, waana koox ku howlan inay tirtiraan boodboodayaasha meel kastay joogaan. Intaa kadib Griffin wuxuu go'aansaday inuu baxo, isagoo ka qarsoomay goobta. David wuxuu dabaraacay raadkiisa, laakiin Griffin wuxuu si xanaaq leh ugu sheegay inuu ka fogaado. Kadib markii David uu soo laabtay Milly si ay u baxaan, askarta booliska ayaa istaajiyeen, halkaas ayaana labadooda lagu xiray saldhigga booliska. Milly waxay ka baryaysaa taliyaha inay iska sii daayaan David, laakiin wuu iska indhatiray, wuxuuna u sheegay inay aamusto. Inta David la weydiinaya su'aalaha, sarkaalkii wareysana ayaa si lama filaana u helay fariin, taasoo ah in marti ay sugayso. Wuxuu qolka kaga tagay David keligiis, balse isla markii uu baxay, haweeney ayaa soo gashay qolka baaritaanka. Haweeneyda soo gashay qolka cid kale maahan, waa David hooyadiisa Mary oo sanado maqneed. Si degan ayay uga furtay jeebadda, waxayna ku amartay David inuu keligiisa baxo, iyadoo ka digaysa inuusan raacin Milly, sababta waxaa laga yaabaa inay dilaan. David oo jah wareersan oo su'aalo dalbanaya ayaa isku dayay inuu raaco hooyadiisa, laakiin sarkaal boolis ayaa soo weeraray. Si uu uga takhalusay sarkaalka, David ayaa si toos ah u teleport gareeyey, wuxuuna ka soo muuqday dhismaha dalka Masar, halkaas ayuuna sarkaalka uga soo tagay. Intaa kadib wuxuu u soo laabtay Milly, wuxuuna u sheegay inay u baahan yihiin inay ka baxsadaan magaaladan. Milly oo jah wareersan ayaa weydiisay sababtuu sidan layaab kale ugu dhaqmaayo, sida inuu wax ka qarinayo. David wuu diiday inuu u sharaxo waxa jira. Si dhaqsa ayayna u gaareen garoonka diyaaradaha. Ka hor duulimaadka, David wuxuu u sheegay Milly inuusan raaci karin, sababtoo ah maraba inuu kusoo lifaaqo noloshiisa halista badan. Ugu dambeyn wadahadalka markuu dhammaaday, Milly ayaa kaligeed raacday diyaaradda. Kusoo laaba magaalada Ann Arbor, Rowland wuxuu tagay gurigii hore ee David. William, David aabihiis, ayaa ka furay albaabka. Rowland wuxuu sheegay inuu yahay FBI, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyey su'aalo ku saabsan goobta uu David jiro. William wuxuu sheegay inuusan wiilkiisa arkin 8 sano, booliskana aysan ku guulaysan inay helaan. Markii la weydiiyey David hooyadiis, William wuxuu sheegay inay ka tagtay markii David uu jiray 5 sano, markaas kadibna uusan la xiriirin. Dhinaca kale, Griffin wuxuu joogaa gurigiisa isagoo ciyaaraya video game. Si lama filaanana David ayaa usoo muuqday oo dalbanaya jawaabo. Wuxuu weydiiyey sababta boodboodayaasha la ugaarsanaya iyagoo wax dembi ah gelin. Griffin wuxuu sharaxayaa xaqiiqda. Tan iyo jiritaankii boodboodayaasha waxaa soo baxeen ugaarsato aaminsan in laga takhaluso dadka awooddaas leh. Griffin wuxuu shaaca ka qaaday in Paladinska ay tirtireen qoysas badan si ay u dilaan bartilmaameedkooda. Markuu maqlay midaan, David.
Wuu naxay islamarkaa inuu teleport garay guriga aabihiis, balse markuu yimid wuxuu ka naxay markuu arkay aabihiis oo la dilay. Isagoon waqti iska lumin, David wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu uga soo muuqday isbitaalka. Maalintii xigtay David wuxuu ku laabtay guriga Griffin, wuxuuna ogaaday in Griffin uu hadda ka imaado ugaarsi, uuna soo dilay mid ka mid ah ugaarsatada. Wuxuuna sheegay inuu ninka ku dilay badweynta Atlantic Ocean si ay u cunaan yaxaasyada. David wuxuu codsaday inuu arko sawirada Rowland si uu u raadraaco uuna u difaaco Millie, laakiin Griffin wuu diiday, isagoo sheegay in Rowland uu aad uga halis badan yahay siduu u malaynayo. Si kastaba ahaatee, David wuxuu ku adkaysanaya inay iskaashadaan labadooda. Wuxuu yidhi ilaa inta Rowland uu nool yahay, Millie waxay ku jirtaa halis, laakiin Griffin wuu diiday, wuxuuna u sheegay David inuu ka fogaado, keligiisana uu xalisto dhibaatooyinkiisa. Isagoo iska indhatiraya digniinta, David wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu u dabaraaco Griffin. Ilbiriqsiyo gudaheed wuxuu ka soo muuqday jikada maqaayad ku taala dalka Jabaan. Kadib markuu bannaanku soo baxay, wuxuu sii waday inuu dabaraaco Griffin iyagoo dhex maraya waddooyinka mashquulka badan ee Tokyo. David wuxuu isku dayay inuu mar kale ku qanciyo, isagoo leh waxaa si wadajir ah ugu guulaysan karnaa Rowland. Griffin weli ma ogolaan fikradda, wuxuuna u gudbay dukaan lagu gado baabuurta. Labadoodaba waxay soo xadeen gaari raaxo, waxayna ku dhex wadaan waddooyinka magaalada. Waxay isticmaalayaan awooddooda iyagoo teleport gareynaya gaariga mar walba ay jaam galaan. Intaa kadib Griffin wuxuu David uga sheekeeyey sheeko ku saabsan nin lahaan jiray awoodda isqarinta oo isku dayay inuu burburiyo dhismo weyn, balse nasiib daro markuu isticmaalay awood aad u badan wuxuu ku dhintay halkaas. Habeen dheer kadib Griffin ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday inuu David ka caawiyo badbaadinta Millie, laakiin markay u teleport gareeyeen garoonka diyaaradaha, waxay ogaadeen in diyaaradda ay baxday saacado ka hor. Way iskala qaybiyaan. Griffin wuxuu u baxay inuu soo qaato hubkiisa, halka David uu u teleport gareeyey guriga Millie. Markii David uu u soo muuqday, ugu dambeyntii wuxuu u sheegay runta. Wuxuu qirtay inuusan weligiisa ka shaqayn jirin bangiga, wuxuuna ka codsaday inay ka baxsadaan guriga. Isla waqtigaas David wuxuu dareemay halista kusoo wajahan. Rowland ayaana yimid guriga. Isagoon ka labalabayn, David wuxuu u teleport gareeyey guriga Griffin iyadoo ay la socoto Millie. Wax yar kadib kooxda Paladinska ayaa soo galeen guriga. Isagoo adeegsanaya daawada raadraacan, Rowland wuxuu helay raadka iyo meesha David uu u teleport gareeyey. Ugaarsatada waxay shideen qalabka portalka, kaasoo u sahlaya inay u teleport gareeyaan sida boodboodayaasha. Intaa kadib Paladinska waxay gaareen guriga Griffin, waxayna bilaabeen inay baaraan guriga oo dhan. Griffin iyo David waxay ku dhunteen derbiyada shubka gadaashood, iyagoo sugaya inay weeraraan waqtiga ku habboon. Intay isqarinayeen, David wuxuu arkay sawirka hooyadiis. Dhaqdhaqaaq yar uu sameeyey ayaana soo jeediyey dareenka ugaarsatada. Isla markiiba Rowland wuxuu qabtay David isagoo ku xirxiraya fiilooyinka korontada. Iyadoo David uu xirxiran yahay, Rowland ayaa u soo dhawaaday oo mindidiisa soo baxsaday. David wuxuu weydiiyey sababta ay Paladinska u neceb yihiin boodboodayaasha, maadaama aysan wax qalada samayn. Rowland si degan ayuu ugu jawaabay in jumperska ama boodboodayaasha ay u isticmaali karaan awooddooda qaab qaldan, taasoo halis ku noqon karta bani'aadamka caadiga ah. Waqti yar kadib Griffin wuxuu dab ku soo weeraray Paladinska, waxayna ku khasbanaadeen inay dib u gurtaan, balse Rowland wuxuu ka badbaaday dabka. Mar kale ayuuna ku soo orday, wuxuuna Griffin ku qabtay maaso. Isagoo u malaynaya inuu guulaystay, Rowland wuxuu shaaca ka qaaday war naxdin leh, wuxuuna sheegay inuu isaga gacantiisa ku dilay qoyska Griffin. Markuu intaa maqlay, Griffin ayaa xanaaqay, wuxuuna bilaabay weerar teleport oo halis badan, isagoo Rowland ku jabiyey derbiga. Dhinaca kale Millie waxay raadinaysaa David si uu u badbaadiyo Millina. Griffin ayaa mar kale dab ku soo weeraray Paladinska. Rowland si dhib yar ayuu uga baxsaday portalka uu gacantiisa ku furay, wuxuuna dib ugu soo laabtay guriga Millie. Isagoo xanaaqsan, Griffin ayaa dabaraacay isagoo sii wada dagaalka. Millie ugu dambeyntii waxay fiilooyinka ka furtay David. Intaa kadibna David wuxuu isku diyaariyey inuu gurigeeda ku celiyo, balse isla markaas Griffin ayaa soo laabtay, isagoo sheegay inuu soo xaday mishiinka portalka, ugaarsatadan ay hadda ku xayiran yihiin dhinaca kale ee portalka. Laakiin wax yar ka hor intuusan portalka xirmin, Rowland wuxuu soo tuuray fiiladii ugu dambeysay, waxayna ku duumatay Millie, dhinaca kale ayuuna u jiitay. David wuu naxay, wuxuuna go'aansaday inuu ka dababaxo, laakiin Griffin ayaa istaajiyey, wuxuuna shaaca ka qaaday qorshihiisa halista badan. Wuxuu rabaa inuu bam u diro portalka guriga Millie, halkaasoo dhammaan Paladinska ay joogaan. Isagoo ogaaday in Griffin uu waashay uuna dili karo Millie, David wuxuu qabsaday qaraxa, goobta ayuuna ka baxsaday. Griffin ayaa dababursaday. Labada saaxiibna waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Waxay ka soo muuqdeen dusha sare ee dhismaha ahraamta Masar, kadibna waxay isku bursadeen buundooyinka iyo dhismayaasha waaweyn ee magaalada. Ugu dambeyntii dagaalku wuxuu ku dhammaaday iyadoo David uu tuuray qaraxa. Intaa kadib David wuxuu ku laabtay magaalada Ann Arbor, isagoo go'aansaday inuu badbaadiyo Millie. Wuxuu si dhuumashaha u galay guriga, laakiin midaani waxay ahayd dabin. Paladinska ayaa qabteen iyagoo fiilooyin korontaa ku dhejiyeen jirkiisa. Isagoo xanaaq iyo xanuun isku darsaday, David ayaa isticmaalay awooddiisoo dhan. Dhulka wuu gariiray markii guriga Millie uu bilaabay inuu dildilaaco. Davidna wuxuu guriga Millie u teleport gareeyey webiga magaalada. Biyaha waxay laba u kala qaybiyeen dhismaha. Millina waxay u soo dabaalatay inay badbaadiso David. Si uu u badbaadiyo Millie, David wuxuu u teleport gareeyey maktabadda dadweynaha. Isagoo gebi ahaan badaalay, enerjigana uu ku yaryahay, Millie ayaa u gurguuratay dhinaca David, laakiin si lama filaana Rowland ayaa ka soo baxay burburka dhismaha. Davidna wuxuu Millie u teleport gareeyey meel ammaana, kadibna wuxuu u soo laabtay si uu la dagaalamo Rowland. Intaa kadib wuxuu sheegay inuusan weligiisa ka cabsan doonin Paladinska. Halkii uu dili lahaa Rowland, David wuxuu u teleport gareeyey bartamaha lamadegaanka. Suurtagalna maahan inuu ka badbaado dhimashada xitaa haddii uu kumanaan kilomitir safro. Maalmo kadib David wuxuu booqday hooyadiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu weydiiyey sababta ay uga tagtay isagoo aad u yar. Mary ayaa shaaca ka qaaday runta. Iyada had iyo jeer waxay ahaan jirtay Paladin. Markii ogaatay in David uu yahay jumper isagoo 5 jir ah, way ka tagtay si aan loogu qasbin inay disho wiilkeeda. Waxay u sheegtay David inuu iska taxadar hadda wixii ka dambeeya. Intaa kadib David wuxuu dib ula midoobay Millie. Ugu dambeyntiin labadooda waxay isku diyaarinayaan inay bilaabaan safarkooda adduunka. Filimkan halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca salaama.